Bismi illah. Arrintaa Qur-aanka caddaynaya wuxuu leeyahay: walaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Qowlkaaga ha jilcinin oo qofka uu ku damco. Hanab marka uu ninku hani leeyahay, hani waa maxay macnaheed? What that mean? Macnaheed waxaa weeye macaan. Macaankeed waa dhadhamiyey. Goorma ogaatay inay macaanta inay kharaar tahay? Waa been. Markay naagtaada noqoto dhadhamisid macaan hadhow, laakiin markaan maba taqaanide, been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa. Marka hadalladaas ma banaana sharciyan dumarka in lagu dhaho ama naagtu ninka ay ku dhahda ma banaana. Bal u fiirsada dhalinyarada, especially gabdhaha, waxaan idiin sheegayaa arrin sir ah. Aniga intaas oo qisaan maqlay oo dhacday, gabadha ninka istiraahda markuusa qabin soo jiido oo isu jiljilcisa, rag way nacaan inta badan. Dhalinyarada u fiirsada, finally wuu ka tegayaa, sababta ah wuxuu isdhahayaa naagtan waa naag xun. Hadday laakiin ay ninka iska ilaaliso ka fogaato, wuxuu isleeyahay midaan haddaad xataa berri nin kale ay arta kaama raacaysee, waa gabar fiicana guurso. Marka ha isdhihin wax xaaraan a ninka ku raaligeli, wuu sii fogaan, uu sii carari, ma soo dhowaanayo. Sharciga Ilaahay uu xadiday haddii lagu wada dhaqmo, lakin labada qof waa isku fiicnaan. Marka inaan sharciga, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, xuduudda ilahay yaan la tallaabin. Haddii la tallaabo waxaa ka imaanaya wax xun waa ka imaanaya. Marka telefoonkan caawa dhan lagu soo jeedayo, nin dhalinyaro ah, ninba maalin wuxuu dhahayay dhalinyaro yaan waraysan, markaasa waxaan ku idhi intii ugu badnayd ood gabar telefoon kula hadlaysay meeqay ahayd? Markaasuu 7 hours. Fiiri, wallahi saas 7 saacadood baan telefoon kula hadlayay. Waa nin dhalinyaro ah, fiiri, 7 saacadood. Nin baa maalin dhexaas sheekh baa wuxuu dhahay wacdinaya, hadalkiisa aan jeclaystay, wuxuu yidhi oo maxayba nin baa yidhi dhalinyaradii ma awoodaan inay aroos dhigtaan. Muxuu yidhi maxay aroos dhigtaan? Lacagtay aroos ku dhigan lahayn biilka telefoonku kaga dhamaaday, bil kasta 400 iyo 300 buu bixiyaa si uga hadlaayo. Marka waxaa fiican ninkii inuu gabadhii iska yareeyo hadalkeedii haddiiba la siiyey oo uu ay is ogol yihiin oo reerkooda u ogol yahay, inuu gabadhii ka gaabsado intuu ka guursanayo, ayaduna ay ka gaabsato intuu ka guursanayo. Saas weeye sharcigu, wallahu aclam. Dhalinyarada saxwada ku jirta oo waxaa la yidhi wadaadada abuu ku badan yahay. Marka haddii arrintaasna arrintaas iska ilaaliya, arrintaasi waa sharciyan, waa xuduud Ilaah la tallaabayo, waa wax xaaraan baa jira.
Macnaha arrintaas oo isticmaalayaan kama wado, laakiin telefoonka haysashadiisa iyo qaadashadiisa.
Ha. Inta badan laakiin telefoonka dhalinyarada waan ognahay aad bay uga hadlaan. Marka waxaa fiican telefoonka sidiisaba inaad iska ilaalisid inaad gabar kula hadashid haddaa gabadhu ahayn qof maxaarimtaada ah. Haddii kale oo xuduudda Ilah waa dembi, ogow, dembi. Hadalkaaga waa laguu qorayaa, waana dembi, waana nooc macsiya ah. Hadalku waa nooc macsiya ah, hadalka weliba jilicsan. Marka qofku ha iska ilaaliyo, iyaduna ha iska ilaaliso. Shukaansiguna haddee dariiq islaami ah buu leeyahay. Shukaansiga shukaansi islaamiga, shukaansi ma taqaanaan? Shukaansiga islaamiga, gabadha markaad aragtid ood ka heshid ood istiraahdid gabadhan way ku qancin kartaa, reerkooda u tag, gurigooda ugu tag. Hooyadood waxaa tidhaahdaa eedo gabadhaada aan arkay, waxaan rabaa inaan shukaansadee, gurigaan imaanaya. Waa lagu soo dhoweyn, xalwad baa lagu karin, oodkac baa lagu siin, meel fiican baa lagu fariisin, gabadhii baa lagu tusi, sheeko fiican baad kula sheekaysan macnaha. Marka saasaa kuu dhib yar, adigana saasaa kuu sharaf badan, reerkiina way ku baranayaan, gabadhiina waa laguu ogyahay. Laakiin nin habartii telefoon ku daminaya markay ka qabato, xagge gabayaa siinaya gabadha? Macnaha gabadh intaa wacd markay habarti kaa qabato aad telefoon ku daminaysa, habarti waaba ku nacday be. Marka dariiqa saxda in la maro, dariiqa saxda in la maraa fiican, wallahu aclam.
Tahay daawashadeeda.
Qofka isagoo og inay daawashada xaaraan tahay u daawanaya.
Dadka daawanaya cajaladaha arooska ee ciyaaraha ee dhaansiga ah oo aroosada laga duubo oo gurigiisa ku daawanaya, isla markaana og inay xaaraan tahay, laakiin haddana arrintaas samaynaya.
Qofka caasiga ah waxaa lagu yidhaahdaa: yaa caasi, Ilaahay kan caasinayow, in kunta tacsi illaaha, haddaad Ilaahay caasinaysid, wa anta tactaqidu annahu laa yaraaka, adoo rumaysan inuusan ku arkaynin, famaa akhara kufraka, gaalnimadaada maxaa badiyey? Gaal baa qofkaas, waa gaal hadduu rumeeyo inuusan Ilaahay arkaynin. Wa in kunta tacsi illaaha, haddaad Ilaahay caasidid, Wa anta taclamu annahu yaraaka, adoo og inuu ku arkayo oo waxaan xaaraan tahay, famaa aqala xayaa'aka min Allah, maxaa yaraa xishoodkaaga aad Ilaahay ka xishoonaysid wuu yar yahay. Akhi, haddaad Ilaahay ka xishoon weydid, yaad ka xishoon? Ma dhici kartaa maanta inuu qof cajalad aroos masaajidka inuu ka dhex daaro? Ma dhici kartaa? Muxuu u diidayaa? Wuxuu u diidayaa dadku inay la yaabaan. Ilaahay iyo dadka yaa weyn? Ilaahay baa weyn. Marka sharciyan ma banaana qofku inuu daawado wax macsi ah. Weliba waxaa dembigu sii weyn markuu isagoo og inay xaaraan tahay uu daawanayo, way sii weyn tahay. Marka waa cudur Ilaahay uu dadka ku rido, qofkii asagoo wixii og inuu sameeyo, Ilaahay inuu qofku uga toobad keeno oo uu Ilaahay ka baryo. Marka hadday cajalada ku duuban yihiin dumar qaaqaawan ama dumar dhaansinaya ama dumar jirkoodii loo jeedo, cajaladaas lama daawan karo sharciyan, lama daawan karo, waa xaaraan in la daawado. Rag inay daawadaan waa xaaraan. Hadday cajalada sideedaba dumar lagama duubi karo, waa ta mar walba la dhaho. Marka dumarka yaan cajaladaha laga duubin. Hadday qof xun iska duubtana, adiga iyo aakhiradaadi kaa fasahadinoo ha daawanin. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu alkhayr. Intaa waxaan ku dari lahaa mulaaxado yar oo walaalaha aroosada iska duuba ama ragga haweenkooda u fasaxaan ku baraarujin lahaa. Waxaa dhacday qiso cajaladaha aroosada laga duubo dadka xunxun ee qayila ayaa daawada oo ku qayila. Waxaa dhacday marka nin in cajalad aroosa uu daawanayay isagoo qayilaya oo dumar ay ciyaarayaan, in mid la fadhiyo uu yiri, "Niyo midaas aad u ciyaaraysaa, taas xaggaan ka helaa, taasaa ugu wanaagsan," ayna ahayd xaaskiisii midda uu saa leeyahay. Waa arrin runtii oo macnaha mucjisa oo iska dhib badan. Marka dadka cajaladaha laga duubo, cajalada marka lagaa duubo ammaanadaada ma aha, waxaa laga daawanayaa meel kasta oo caalam ka mid ah. Kuwa aroosada duuba ayaa sii gada oo sii badiya. Saaxiibtaabaa laga qaadan, qaraabadaadaa laga qaadan. Waxaa laga yaabaa in laga daawado dhowr beri gudahood min Australia ilaa iyo maaragtay North America in laga daawado ilaa iyo East Africa. Cajaladda adiga lagaa duubay, adiguna raalli kama tihid, arooska farxadda unbaad uga dan lahayd. Marka bilmunaasaba arrintaasaa ula socda, qofka cajalad laga duubo isagoo ciyaarayo ku talagal in aysan ammaanka ahayn in lagu daawado. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, been ma sheegi karaa aniga oo ka baqaya dhibaato iiga imaata reerkayga? Tusaale ahaan, haddii xaaskaygu i weydiiso xaas kale ma leedahay, oo anigoo leh oo ka qarinaya aan idhaahdo malihi, si aan reerkayga dhibaato igu dhicin.
Waxaan u malayn qofkaasi wuxuu daba socdaa xadiidkii ahaa Umu Salama, xadiidkii ay Imaam Bukhaari uu wariyey oo ay dhahaysay: maa samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yurakhisu shayئa min alkadib aw mima yaquuluhu nnaas ila fi halaatin. Nebiga kama maqal isagoo ruqsaynaya wax been ah ilaa saddex arrimood ma ahane. Umu Salama waxay leedahay waxaa ka mid ahayd xadiidu rajuli zawjatahu wa xadiidu mar'a zawjaha, ninka naag xaaskiisa u sheekeynaya iyo naagta ninkeeda u sheekeynaysa. Inuu been u sheega sharciyan way bannaan tahay, laakiin beenta la sheegayo waa been jacaylka iyo xiriirka ka dhexeeya ku saabsan, macnaha ee wax mustaqbal iyo adduunkooda ku saabsan ma aha. Hadduu dhaho waa laga wadaa tusaale ahaan, waa adaa naagaha adduunka jooga ugu qurxoon, maadoo kaleba adduunka jiraba, wax adduunka kula mida ma jiraan, isagoo raba inuu iyada ku qanciyo. Cuntadaad karisid meel adduunka laga kariyo ma jiro, oo uu gabadhii niyada ugu dhiso oo uu iyaduna ay ninkii dhahdo nin kaa qurxoon adduunka, nin kaa caqli badan adduunka ma jiro, saad mashaakisha u xalisid, ninkii inay faaniso oo marka uu isu maleeyo inay xaaskani jecesho, asagoo nin khatar uu yahay, macnaha ninkii uu isu maleeyo, waxa taas kale way fiican tahay. Laakiin haddaad been qayaxan u sheegtid, waxaa jirtay saxaabi xaaskiisa intuu soo maray addoon ayuu nebiga u yimid, xaaskiisa u tegey. Markaase waxay ku tiri, waxaad ka timid naagtaadii kale. Markaasuu kama imaanin. Markaasay tii, haddaad run sheegaysid qur'aan ii akhri. Xadiis Saxiix Bukhaari baa wariyey. Markaasuu wuxuu akhriyey gabay, ayana qur'aan ma ay aqoonin. Markaasay tiri, haddaan ku rumaystay inaad janaabo qabin. Nabiga markuu u sheegay, nabigu ku qoslay, waxba muusa dhihin. Marka xadiidkaas inuu daliishanaya ninkaas way dhici kartaa uu isleeyahay saana, laakiin sideedaba qofku inuu tawriyeysto ma ahane, laakiin been qayaxan qofka muslimku ma sheego. Marka qofku hadduu ka baqay in dhib ka yimaado, ha tawriyeysto. Tawriyada waxaa la yidhaha hadal si u eg macno kalena yeelan kara camal. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum bacda salaan. Haddii qof kasta loo qoray janno iyo naar, sidee qofku ku garan karaa khaatumada wanaagsan, maadaama saacadda u dambaysa isbeddelku imaanayo?
Masaladaas horta waa mas'alo cajiib ah. Xadiidka Saxiixulbukhaari ku sugan, xadiidkaan akrinaynay, riwaayadaha Bukhaari waxaa ku jirta markuu nebigu leeyay wa ina arajula layacmalu bicamali ahli aljanna, waxaa ku jirta fi ma yabduu linnaas, sida dadku ay u malaynayaan. Fiiri, qofka marka ugu dambaysa loo bedelo khaatimada waa qofka ayna markii hore daacad ka ahayn cibaadaadku. Fiiri, hadday laakiin qofka Ilaahay dartii iyo daacad iyo ikhlaas iyo jacayl Ilaahay ka ahayd, Ilaahay qofka ma dulmay, ma hoojiyo. Marka adiga haddaad dadaashid, qalbigaagana aad ku xirtid Ilaahay, Ilaahay kuma hoojinayo. Laakiin waxaa lagu hoojinayaa markaad dadkiina tusaysid wanaag, Ilaahayna aad been u sheegaysid. Xadiidkaas riwaayadaas way caddaysay, dadkao dhan wuu murug gelin lahaa xadiidkaas, lakiin riwaayadda Bukhaari waxay caddaysay fii ma yabduu linnaas, dadku say u malaynayaan weeye, nin fiican baa loo malaynayaa. Marka saasaa laga wadaa xadiidka, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay qofku markuu dhimanayo in lagu akriyo Suurat Lyaasiin?
Ma banaana Suuratu Yaasiin in lagu akriyo. Axaadiista ku timid oo dhanna waa axaadiis daciif ah, axaadiista ku timid oo dhanna waa daciif. Wax tafsiiru Ibnu Kathiirka axaadiis baa ku qoran Suuratu Yaasiin, qalbu lqur'aan iyo iqra'u mawtaakum suurata Yaasiin iyo axaadiistaas oo dhan culimadu waxay dhahaan sanadkeedu ma sugna, ma sugna. Marka laguma akrin karo Suuratu Yaasiin. Qofku markuu dhimanayo sida sunnada ah waa in loo laqino oo la maqashiiyo laa ilaaha ila Allah in loo laqino, laakiin Yaasiin ma sugna, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: gabar walaashay ah ayaa waxaa soo doonay nin taariku salaad ah. Anigoo walaalkeed ah, gabadha haddaan arrintaa ku gooyo wax dembi ah ma iga soo gaaraya? Macnaa haddii gabadha walaashay ay nin taariku salaada soo doono ay guursado yeesho oo annaha saa ku gooyo, ma ku dambaabaya?
Gabadha laguma goyn karo ninkeeda dartii. Hadday iyadu fiican tahay oo ehlu macsiya aynan ahayn, ninka waa looga digayaa, gabadhana ma geyo mana guursan kara nin taariku salaad ah, sida culimada fuqahadu ay u badan yihiin oo Imaamu Cuthaymiin oo kale, Ibnu Cuthaymiin uu rajaxayo, wuxuu leeyahay sida ku cad nusuusta waxaa weeye taariku salaad waa kaafir yakhruju min almilla, taariku salaadku waa gaal, diintana uu ka baxaya. Marka hadduu qofka gaalnimo lagu qirayo oo axaadiis badan ay caddaynayaan oo saxaabada atharka uu ahaa waxay u arki jireen gaalnimo qofkii salaada ka taga bay u arki jireen. Haddii qof gaalnimo lagu caddaynayo oo aad u jeeddo oo salaaddii aan tukanayno, qofkii guursada, labadaa qof zina iskula joogaan, zino. Masaladaas waxaa fatwooday Sheekh Cumar Faaruuq. Manu mar waxaan ogaa life loo wareysanayo oo la yiri gabar tiri ninkayga salaada ma tukado, haddee iskaga tag buu ku yiri, wax kale musa dhihin, orod iskaga tag, maxaa kaa qabanaysaa, ma ku qabe. Marka culimo fatwootana way jirtaa inuu caasi yahay muslima, sida Shariif Cabdinuur oo kale saas fatwooda Sheekh Shariif Cabdinuur. Marka sida hadday taariku salaad u yahay ninku gabadh uu yahay guursanin, laakiin walaalkeed kuma goyn karo because ninkeedaa taariku salaad, kuma goyn karo, kuma goyn karo.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh Cabdirasaaq, saa'ilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, haddaad qabaysatid oo aadan weesaysan, qabayskii keliya ma kaa kaafinaya weesadii?
Hadduu yahay qubaysku qubays janaabo laga qubaysanayo ama qubays wax waajibiyey laga qubaysanayo oo tahaaro weyn ah, culimadu waxay leeyihin xadathu alasqar yadkhulu maca alxadath alakbar, yazuulu maca alxadath alakbar. Xadadka weyn marka laga qubaysto ka yarka una wuu raacaa, tahaarada weyn tahaarada yartu way hoos gashaa, saas way marka wuu kaa kaafin karaa, wax dhibaataa male.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, haddii la igu leeyahay soon oo soonkii kale igu soo galo, maxaa la iga rabaa inaan sameeyo? Ma inaan soonkii gudo mase xoolo ayaan bixinayaa?
Aslan qofku waxa weeye hadduu soon ka tago inuu qalleeyo intaan soonka kale la gaarin.
Hadduu soonka kala gaaro, waa inuu soonkii markii uu midka faradka a dhameeyo kii kale inuu soo qadeeyo. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin waxaa ku waajibaya ganaax oo ah itcaamu miskiin, inuu miskiin quudiyo, ganaax ah ku waajibaya. Marka qofku sida uu khilaafka uga baxo, haddii soonka uu dhaafo oo soonka kale la gaaro, ha soomo, itcaamu miskiinna ha raaciyo oo ganaaxa oo Ilaahay agtiisa ugu noqoto insha Allah, macdiro ugu noqoto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh Cabdirasaaq, saa-ilkan wuxuu leeyahay ilmaha yar caanaha uu cabo marka ay calooshiisa tagaan, hadduu dib u soo celiyo sida mataga, ma najaas ah?
Mantaga sida raajixa ah nijaas ma aha, mantagu nijaas ma aha. Marka qaygu mantagu nijaas ma aha, nadaafa ahaan baa laysaga dhaqaa, laakiin nijaas ma aha. Xadiidka ku soo aroorayna xadiis sugan ma aha, culimadu say leeyihin, wallahu aclam. Marka cunuga hadduu soo celiyo caanaha ama uu mantagaba, mantagiisu nijaas ma aha, laakiin nadaafa ahaan baa laysaga dhaqayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay waxaan ahay gabadh ku qaylisa ninkeeda, waxaan ugu qayliyaa marka uu salaada jamaaco ku tukan waayo oo uu guriga ku tukado, ee ma dembi ayaa iigu sugan? Waxaan idinka codsanayaa inaad Ilaahay ii baridid inuu guriga ii wanaajiyo.
Awalan gabadhaas waxaan leenahay qaylada ay qiranayso may ninka si fiican oo tartiiba ugu sheegto, taasaa fiican. Maxay ugu qaylinaysaa? Ninkan waa nin weyn, haddaad ku qaylisid wuu kula dagaalamaya, dagaal unbaa ka imaanaya meesha, qof weyn. Marka waxaa fiican si wanaagsan inaad ugu sheegtid. Innagu waxaan naqaana qofku inuu iska qayliyo, laakiin maruu xoogaa odaygu iska faraxsan yahay oo ay sheekadu uu xoogaa faraxsan yahay, si tartiib ugu sheega. Waxaa tirahdaa, walaalow, salaadu waa ragga waxay ku tahay waajib inay jamaacada ku tukadaan, anigana arrintaa kuma faraxsan inaad guriga ku tukatid, nin ragaa tahay, walaalow Ilaaha kuu naxariistay, masaajidka aad dheh, nin fiican baa tahay, ku waani, wuu qaadanaya insha Allah. Laakiin ma banaana sharciya inaad ku qaylisid ninka, inaad ku qaylisid. Haddii uu culimada waxay leeyihiin hadduu ninku xumaansa waxyaabo macsiya ah uu sameeyo, waxyaabihii xuquuqdii gabadhu ay ku lahayd qaar baa ka dhacaysa gabadhii. Macnaha mar walba oo uu isaga xadgudbo, ayadana way ka gaabsan kartaa qaar xuquuqdii. Laakiin hadday tahay salaada oo kale, maadaama oo salaada guriga lagu tukada ay asaxayso, oo ninka ajirkeedaa yar maahna ay asaxayso, inay u naseexaysaan ninka fiican, inay la dagaalin oo arrintii ayna dagaal noqonin. Waxaa la yidhaahdaa familka dhibaatooyinkiisu waxay ka bilowdaan wax yar yar ah, qayladaasoo kale ka bilaabanaysaa, way iskorkoraysaa, way badanaysaa, marka dambe wax weyn bay noqonaysaa. Marka gabadhaana waxaan Ilaahay uga baryanaa sida ay uga fakerayso ninkeedana fakarkaasoo kale Ilahay inuu geliyo, oo salaada uu jeclaysiiyo, oo jamaacada uu jeclaysiiyo, usro saciid ah oo daacada isu kaalmaysana inuu Ilaahay ka dhigo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa, Sheekh Cabdirasaaq. Saa-ilkan wuxuu leeyahay markaan weysaysanayo haddii aan saabuun isku sii dhaqo, weysadayda wax miyay yeelaysaa mise iga ansaxaysaa?
Bismillah. Saabuunta weysada in inta qofka uu ka shakiyo heer uu gaaro saabuun uu isku dhaqo, shakiga noocaas ma fiicna, waa waswaas, waswaas weeye. Laakiin haddii uu wasakh leeyahay oo kale ama asagu nadaafo ahaan uu isticmaalayo, saabuuntu dhib male, weysadana dhib uma keento, weysadana dhib uma keento. Waa biyaha dareeraya waxa la rabo oo nadiifta ah. Marka ama saabuun ama wax kale isticmaale, wax dhibaata male. Laakiin shakiga heerkaas gaarsiisan oo inaad saabuun weysadii ku dhex dartid saa isugu dhaqdid, waxaa la rabo ma aha inaad isnadiifisid ood meeshii dhaqdid dhaqdid dhaqdid, waa inaad weysada sharciga ahayd weysaysatid, iyadaa nadiif nadaafo kugu filan insha Allah. Marka yaan la isku adkaynin, laakiin haddii qofku uu dan kale ka leeyahay wax dhibaato amale insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay waxaan ka walwalsanahay caaqibadayda, sababtoo ah qur-aankii waqti aan ku barto ma haysto, sababta oo ah ciyaal shan ah baan leeyahay oo aan ugula dadaalo in ay qur-aanka xifdiyaan, ilaa ay marmarka qaarkood aanan hurdo seexan. Marka wuxuu leeyahay qofkan caaqibadeeda ka walwalsanahay, sababtuna waxay tahay qur-aankii baanan waqti u haynin, carruurtaydan ku mashquulsanaysaan iyagii qur-aanka u bari lahaa.
Gabadhaas Ilaahay khayr ha ka siiyo carruurteeda say ugu dadaalayso.
Waa arrin aada u fiican. Ciyaalka meeshaan joogana way dhib badan yihiin, waad ogtihiin. Qofki shan cunug haysta iyagaa dhib iyo mashquul ugu filan. Marka wixii haddii qofka laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, inay waktigeeda qaybiso, ay raadiso, oo isku talagasho, inay iyana qur-aankii barato, ay faa'iidaysto, ciyaalkiina u faa'iideyso. Weliba ninka qabo oo kale waxaan kula talin lahayn gabadhaas, wuu yaqaanaa haddii xaaskiisii tahay inuu weekend oo kale ilmaha ka hayo markuusan shaqaynaynin say qur-aan u barato. Marka inay reerka iskaalmaystaan, haddaynan haynin qof ka haya oo iyagii ay ka badin weydo, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscahaa. Qur-aanka hadday taqaana xoogaa ay ku cibaadaysato, ilaahay haddee takliif kalama dul saarin. Marka waxyaabaha aad qur-aanka ku baran kartidna waxaa ka mid ah cunugaaga qur-aanka aad baraysid laftiisa inaad u akhrisid ood la baratid. Ilaan ciyaalka waad u meerinaysaa, waad la akhrinaysaa. Marka inaad taalata diyaarin aad ka dhigatid oo adigii aad ku diyaar garowdid way fiican tahay, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay aabbahay oo nin aada u khayr badan ahaa, si adagna nagu soo koriyey, sideen baari ugu noqon karaa? Dabcan waxaa ka cad qaybta dambe inuu dhintay. Sideen u xusi karaa? Maxaa ugu khayr badan oo u samayn karaa aabbahay oo baari noo ahaa oo si adag noo soo koriyey, dabcan haddana mootan? Maxaa ugu wanaagsan oo ugu baari fali karaa?
Bismillah. Xadiidkii aad wada taqaanaan saaad u badantihiin oo Riyaad Saalixiinka xataa ku qoraa, saxaabigii nebigu u yimid oo ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, aabbahay wuu dhintay ee maxaan ugu baarinimo sameeyaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Dadkii uu saaxiibka la ahaa xiriiri." Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin baarinimada ugu baarisan waa inaad xiriirisid qofkii aan la xiriirinaynin aabbaha la-aantiis, aabbaha qofku jeclaa oo xiriirin jiray iyo qaraabadiisii, inaad aabbaha darti u xiriirisid oo wax siisid oo saaxiibadii aad xiriirisid. Taa baarinimada way ka mid tahay. Waxaa kaloo baarinimada ka mid ah inaad waqaf u samaysid. Waqafkaas waxaa ka mid noqon kara sadaqa jaariya, sadaqada jaariga, lacagaha masaajidda lagu bixinayo, masaaxif masaajidka la keeno, gogol masaajidka la keeno, dad meelaha khayrka oo Soomaaliya oo kaliya inta lacag loo diro mashaariic dugsi ama wax lagu dhiso oo asaga loo waqfo, ceel haddaad la awoodo in la qodo oo la dhaho waqaf buu u yahay. Waxyaabaha mashaariicda, waxyaabaha maguurtada oo ajirkooda joogtada yahay baa ugu khayr badan. Laakiin wax kasta oo qofka uu sadaqaysan karo, asagu shakhsiyan uu sadaqaysan karo oo waalidkii uu ka sadaqeeyo, way u gudaysaa, way u gudaysaa. Waxaana ugu khayr badan wixii nafcigiisu ugu wanaagsan yahay, ugu wanaagsan yahay. Nebigu soo marin sadaqada waxaa ugu fadli badan midda ehelkiisa agtiisa ugu qiimaha badan, waa ugu qiimaha badan. Marka waalidka baarinimadiisa waxaa kuugu filan inaad mar walba sadaqa u bixisid, masaajidda wax ku sadaqayso, biil joogta ah masaajidda ku bixi, meelaha khayrka ku bixi, intaasaa kuu filan. Laakiin xuska inagu aan naqaano oo sanadkii xoola in loo qola ah sharciyan ma banaana, kaas ajira kama helaysid, waa uun dhib iyo bidca iyo sunna khilaaf insha Allah, kaah la iska ilaaliyo, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljazaa, Sheekh Cabdirasaaq. Saa'ilkan wuxuu leeyahay hooyaday oo dhimatay ma u bixin karaa lacag loogu soo xajiyo haddii aanan anigu weli soo xajin?
Masalada sharciyan way bannaan tahay, dhib ma leh. Waa culimada mucaasiriinta o dhan way fatwoodaan. Imaam Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah. Qofku silatu raxim weeye, waana macruuf wanaag la samaynayo. Marka adigu inaad xajidid bay ahayd, haddaadan laakiin adigu ama aadan awoodin ama aadan markaas diyaar u ahayn, inkastoo ay culimadu leeyihin xajku fawran buu ku waajibaa, markaba wuu ku waajibaya haddaad lacag heshid. Laakiin haddaadan markaa xajinaynin, dhib male inaad dad kale lacag siisid oo tirahdid hooy waalidkii hala iiga xajiyo, ama inaad asagiiba lacag u dirtay hadduu nool yahay oo tirahdid ku xaji, wax dhibaata male insha Allah, dhib male.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay marka hore asalaamu calaykum, culimadana Ilaahay dartiis baan u jecelahay dhammaantood. Sheekh, haddii ilmo yar aan dhaybirka ka bedelayo aniga oo weese qaba, ma iga jabaysaa weesadaydii oo inaan weesaysta miyaa laiga baahan yahay?
Maya, cunuga yarkaa deebarka laga bedelo weysadu kaama burayso, kaama burayso, waana ruksa. Waxyaabaha qofku uu mar walba la mubaashiro waa loo ruqseeyey. Saasaana fataawada culimada ku cad tarbiyatul awlaadka markay ka hadlayaan culimada yaryarka ah oo nijaasada laga dhaqo inayna weysada burinin, waana takhfiif iyo ruqso qofkaas Ilaahay uu siiyey, maadaama cunuga mar walba uu ku dhex jiro, saad garanaysaanba oo ciyaalka xataa kaadidoodii loo fududeeyey. Marka dhib male insha Allah, weysadana kaama burinayso.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh Cabdirasaaq, waxaa saa'ilku leeyahay waxaa jira dad arrinta qabiilka ay aada ugu weyn tahay oo qabiilkooda wax walba ka horumarinaya ama shaygii diinta ahaa ama waxyaaba fara badan daraadiis u sameynaya oo waxyaaba muhiima ugu tegaya, arrintaana daa'imaya. Marka ma noqonaysaa arrintaas xusnul khaatima, su'ul khaatima, qofka hadduu macnaha qabyaalada daa'imo? Dabcan waxay la xiriirtaa muxaadarada jeestay baan malaynaya. Haddii qofku arrimaha qabiilka oo dabcan dee Soomaali waa naqaan hadda saa nahay, hadduu daa'imo oo saa uu ku joogteeyo, ma noqon kartaa su'ul khaatima?
Bismi illaah. Qabiilka haddii loola jeedo qabyaalad oo ah in qofkii qabiilkiisii uu ku taageero waxaan sharci ahayn, ama ah inuu qabiil dartii dad kale u noco ama ku dulmiyo, ama ah inuu qof kale qabiil dartii ku caayo ama ku aflagaadeeyo, hadduu qofkaasi waxaa joogtaysto, ama midda inagu aanu naqaano meelaha public inta meel la fadhiisto ama makhaayad maanta o dhan qabiil laga sheekeeyo oo laga buuqo oo qofku uu gaaro kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbanayeen baa qalbiga madoobeeyey uu gaaro, de qofkii saas ku dul dhinta oo meeshaas ku dhinta waa khaatimo xun, waa calaamad xun. Dooda iyo jadalka lafteeda calaamad fiican ma aha. Marka inuu qofku qabiil hadduu ka dhashay, saan muxaadarooyinka laga hadlayey, inuu qabiilkiisa wanaagga la jeclaado waa sax, laakiin inuu muslimiinta o dhan la jeclaado oo uusan qabyaalad ku dhaqmin. Marka sharciyan qofkaas haddii qof kastoo wax uun macsiya ah ku dul dhintay waa khaatimo xun. Wallahu aclam.